Shalay baan clip duuba, waxaan idiin sheegayey inaan meeshii laan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland basaa u taqaaneen maamul ka jirin, niman mooryaanay qabsadeen, muxuu ahaa, waddankii kufsadeen, waddankii kufsadeen. Ictiraaf dad been been loogu sheekeeyo, ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Bal eeg, waa isla ninkii dhammaan waddanka loo doortay ee calanku ka babanayey ilaa Tukaraq, ilaa Ceelaayo, ilaa Laasqoray, ilaa meel walba, ilaa Loghaya ayaa jabhaddii uu sameeyey. Isaga xaggaa lagu arkay nin madaxweyne sheeganaya oo jabhad samaynaya? Sacaani two yaa qaybtii Axmed Dhagax.
Waa jabhaddii Sancaani two oo ku
Waa qaybtii Axmed Dhagax bay la wareegeen.
Bartamaha caasimadda Hargeysa.
Kaka.
Waa taa iyadoo jeeni qaaran.
Ka gaadhigoodiina.
Jabhaddii Sancaani two oo caasimadda bartankeeda ku damaashaadaysa.
Oo ka gaadhigoodiina.
Waa taa. Joog, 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 ha degdegin. Cabdirashiid, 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 war warrama.
Aka.
Haye.
Ah, kuwa.
Waa jabhaddii, waa jabhaddii.
Oka, waa Hargeysa dhexdeedii. Dowladnimada xaggee taalla? Ictiraafka xagguu yaalla? Hargeysa daan ka mid ah oo ninkii madaxweynaha ka ahaa ka sameeyey jabhad. Eesh mahaada dadka caqligooda la xadaya. Anu baroraan sheegan meeshan waa animal zoo. Meesha caadi u baabiista. Markaan idin leeyahay maxkamada ma jirto, baarlamaan ma jiro, nidaam ma jiro, system ma jiro, wax kala dambeyn la yidhahdaa ma jiro. Waa Hargeysa dhexeedii. Midda kale, walaa Dani Muraad buu waxaan ka leeyahay, Somaliland buu Dani Muraad ka leeyahay, walaa magaciisa iyo sharaftiisu magac ka leeyahay. Waayo, hadduu eeg qof bila'aadmiya yahay oo siyaasad wax ka yaqaan oo dowladnimo wax ka yaqaan, social mediaha qura, Facebookeyga qura haddaan geliyo, adduunyada corner to corner laga daawanaya. Beesha caalamka xaguu markaa muxuu wax ku weydiisanaya? Maamulku sheeganaya maxay t? Ixtiraamku sheeganaya maxay t? Dhulkan uu doonayo inuu ka kareeye maxay t? Maba xukumaha Hargeysan, xukuumadan dhan shabadu isagu sameeyey la wareegtay Axmed Dhagax. Ma oga waxaan dhibaatada isaga ku keenayso. It will affect him. Waa nin ka aradan siyaasadda, waa nin ka aradan bila'aadnimada, waa nin ka aradan islaamnimada, waa nin ka aradan liidernimada. Waa Hargeysa dhexdeedii. Dadka ictiraaf, ictiraaf, Etoobiya ictiraafaysaa, waxaa ka kirayna. Hargeysa Axmed Dhagax muuna xukumin, daanta Garxajis buuna xukumin. Ictiraafka xaguu ka imanaya? Yaa ibnu Hunduul, yaa ibnu animal zoo, orday iska qabta. Haddaad doonaysa maamul inaad dhisataan, 33 sano maamul aad dhisanayseen buu nidinka kufsaday, jabhadeedu ku dhex samaystay, oo aad baryaysaan oo aad daawanaysaan, idinku duldumiyey, oo weliba idinkoo tooj hablihiinni lagaga umulinayay hooyooyinkiinni. Balligubadle, meeshii kale maxay ahayd? Balidhiig. Meeshii kale maxay ahayd? Magaalo kalea jirta iyaduna, Caynaba miyay ahayd? Toosh lagaga umulinayo ayuu wuxuu soo iibsaday afar gaadho oo gaadhigiiba yahay 500,000. Each car wuxuu idin dhisi lahaa hospital. Gaajo idinku dilay. Isna gaadhi oo computerize ah idinku dul wataa, idinku xaragoonaya, daawanaysaan ood sacab u tumaysaan. Dadkaasaa dad ah. Markaasaa la yidhahdaa reer waqooyigu waa dad ilbaxa, waa dad siyaasadda wax ka yaqaan, dowlad bay samaysta, cayn kala samaysan. Yaa ilma murqaan, waa murqaansantiin gebigiinaba, murqaan laan. Daydaygaasaaad iska qaban kari laadin, daydayga ayaad naftiinna ka seefgaraysan kari laadin. Ciidankii idinka burburiyey, saraakiishiinnii maxaabiis ka dhigay, tiknikadiinni idinka wareejiyey. Markaasuu maalinba intuu meel soo istaago idinla faqayaa group. Haa, group kanow waa groupkaasi, waa groupkii diidanaa ina Cigaal, iminkana anay diidan yihiin, habare walbay necab yihiin, alla iska ilaaliyo. Haa, maxaabiista lagu haysto waxaa wanjalay Garxajis, iminkana inaan dagaal qaado iyagaa diidan. Ninka Faysal Cabdi Bootaan lacagta ku bixiya in maalmalba lasoo sawiro. Markuu Burco imanaya, tripkoodu tegayna wuu soo sawiray isagu ahaa oo Habar Jecladana ugu sheekeeyo ninka ayna laga haysto, maalin bayna lagu huquuqinay, sankana laga marmarinayo. Garxajis baa diidan inaan dagaal ku qaadno. Iminkana muxuu leeyihi? Dagaal baynu qaadaynaayo ninka ayna lagu huquuqinayo in lasoo sawirayo.
Sheeka berele, sheeka carruur. Or dagaal qaadee. Wallaahi bilaahi talaan Hargeysa lagugu qabsan, guriga Morgan lagugu soo daadan. Waxaa isagaa lacag ku bixiya wuxuu daniya mar isaga waxa u daran ninkan inuu ummaddan baabiisto, halkaa loo fadhiyo sidii neef xoola ah, maalina xagga idiin didiyo, maalin xagga idiin didiyo, maalin Etoobiya ictiraaf keenaysa, maalin dhul iyo bad baan iibinaya, maalin Ethiopian Airline baa share ku yeelanaya, maalin halkanaan dagaal ku qaadaya, maalin waxaanaan samaynaya. Waa wada ummad bahdilan, qalbadu madoobaata. Waxaan kaloo la yaabay, bal idinku fiirsada, xusbigaa hebel waxa kusoo biiray gruubka, xusbigaa hebel gruubka ku biiray gruubka. Bal u wada fiirsada, waxaan wada suur bay xidhan yihiin. Suurku waa ka weyn, waa dalaayad. Axmed Saacid Samatar baa lugooda waa lagu kabriid. Wallahi waa runtiisa. Bal u fiirsada wejigu, gebigoodaba waa coorcooray, waa wadalkalaym. Ilkaha intaasaa waa wada madoobaadeen, ilkaha madoobaa baabaay saa u qayileen. Waxaad moodaa inay intay god ku jireen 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 iminka laga soo wada saaray. Ama Kulmiyaha ku bira, ama Wadanaha ku bira, ama Cuda ku bira, ama cid kale ku bira. Bal u fiirsada, gidigood u fiirsada. Waxaan xasuustay berigii 91-kii iyo Caydidii Calmaadislaynayeen Muqdisho, say dadku ahaayeen tabtii oo kale noqdeen, waa wada qalfoof oo baktiyayaan. Muuse baahay ku dilay, qaadun buu qaadi jiro, god bay ku jireen. Iminka soo wada baraarugana godkii laga soo saaray. Waa baaba, waa meel dhimatay, waa meel baaba'day. Dadkaasaa kule dowlad baan samaysanayna, dadkaasaa kule ictiraaf baana doonayna, dadkaasaa kule maamul baan naqaanaa. Dadkaa Muuse iska qaban kari waayey, Muuse iska qaban kari waayey, oo isaguna gaari GMC ku dul wato, waa computerize. Hadday cillad ku kacdo lama samayn karo, waa engineer looga doono meeshii laga soo iibiyey. Diagnose waa in lagu sameeyo, computer lagu xidho, markaa cilladda kuu sheegaya, markaasaad cilladda ogaanaysa. Maha sida gawaadhida caadiga layska samaysanaya. Yaa ibni hunduul, animal zoo. Allow, allow ma hurudaan, allow ma murqaansantihiin, allow Muuse ma idinka ilaaliyeyna Kaahin. Ma nimanka ninkaa iska qaban kari waayey, daydayga ah, mooryaanka ah, ee isagii matalaya jabhad? Bal xaggee lagu arkay madaxweyne isagii jabhadaynayo? Bal xaggee lagu arkay madaxweyne ummaddii laleeya warkadda? Bal xaggee lagu arkay madaxweyne ummaddiisii laynaya? Bal xaggee lagu arkay madaxweyne ummaddii dhaqaalihii soo gala ka cunaya? Bal xaggee lagu arkay madaxweyne dhulka ka boobaya? Waxba uma ogola. Warshadii sibirka isagaa dhistay. Inaan Siciidiyo waxaana garanayna wuu ku yara shaambadeeyo, saxiixu ku dhigtay mooyaane, laakiin warshadii sibirka ee Berbera isagaa dhistay, waana dhul dowladeed bay ahayd. Mashiinaduna waa mashiinadii dowladda. Dahabshiil baa laga qaaday ka ganacsadaha ah. Waa meel bugta, waa meel baaba'san. Midna iga qora horta, ictiraaf ma jira imika, wuu baabiyeyba dee, inta cirka u jiruu jiraa. So waxaad garateen maaha qolaalkan oo Garxajisoo. Alla maxaan la teliyey, alla maxaan la teliyey, alla maxaan la teliyey. Sanad dhan baan halkaa wacyi ka waday, ka waday, ka waday, ka waday, ka waday. War dulqaad madiya. Ma Nebi Ayuub ahaa ninkii qoomkiisii siduu wacdiyey, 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 markii dambe faraha ka qaaday? Malaa sanad imika waa gaarsa, laakiin cajadahaas waa kayd, waan hayaa, waan hayaa. Waan ogahay guulaysan maayaan, waan ogahay kursigaa fadhiisan maayaan, waan ogahay doorasho qaban maayaan. Iminka wuxuu qorsheynayaa inuu Burco dagaal ka rido. Waxaa la yidhi wuxuu qorsheynayaa in uu yidhaahdo anaa helay, haddii niic la keeno Burco uu dagaal ka rido, ciidamada madaniga la sheegaya Habar Jeclo lacag siinaya, ama qaar Habar Yoonisoo lacag la siinaya, nin Habar Jeclo oo magacla baa la dilaya, ama nin Habar Yoonisoo magacla la dilaya, si Burco dagaalka uga bilaabmo. Ku jirna waan sheego, waxaan ku yidhi warsaanadiina diyaarsada, war Hargeysa kusoo dhowaada, war meeshan doorasho. Ninkana 40 sano ayuu wax sumaynayey, wax dilayey, wax dhacayey, wax kufsanayey, ciyaar ciyaar halkaa uga tegi maayo. Iminkana sanad buu yidhi igu dar odagaysi, muxuu ahayd, Salabangaal. Salabangaalna wuu ka diiday, khalaas buu yidhi. Soo waxaad garateen maaha, ninkani meel uma socdo. Idinku ama doorasho doona ama ficiis doona, xalkiinina waan idiin sheega. Waxaan idhi ama impeachment keena ama ayro dhalato, amar siiya militariga iyo boliiska. Militarina maba jiraba dee, laakiin waxaan meesha jooga amar siiya iyo boliiska iyo maxkamadda iyo commissionka, meeshana la wareega. Ninkana halkaa doorashada ayar gala dhah, labadaas midun. Laakiin Garxajisoo taladaad siina waxay tahay maalintaad soo quusataan laydin soo karbaasho, Ilaah baad ku dhaarshay, aniga haddaba igu soo daba faylo, taladeeda qaata. Wallaahi 5 bilood gudahood ayaan awood iyo magac idin yeelaya.